Munaasabadani oo lagu qabtay Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja, waalideen, maamulka, macalimiinta iyo boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga barashada luuqadaha ee Cigaal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga barashada luuqadaha ee Cigaal, ahna baraha qaybta saxaafadda, Cumar Cismaan Xuseen Faaruuq, oo ka waramay kaalinta aqooneed ee dugsiga Cigaal uu kaga jiro magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu maamule Faaruuq uu sheegay in ardayda ay soo saaraan ay guud ahaan yihiin kuwa ka duwan ardayda kale ee wax ka barata Somaliland.
Kuliyadda Cigaal College waa kuliyad fac weyn oo runtii ka jirta Somaliland, gaar ahaanba magaalada Hargeysa. Kuliyaddu waxyaabo badan ayay markaasi bixisaa oo ay ka mid tahay caafimaadka, kombyuutarka, luuqadda iyo weliba maadada ay beryahan dambe ee aadka ugu canbaxday ee saxaafadda. Markaa maadaama aan ka mid ahay baraha barnaamijka saxaafadda, waxaan rabay inaan in yar iftiimiyo dufcadahan kala duwan ee markaa ka qalinjibinaya qaybta saxaafadda. Runtii ardayda saxaafadda kuliyadda Cigaal College marka la eego kolejyada ka jira dalka aad bay uga duwan yihiin, oo waxaad moodaaba in systemka iyo nidaamka aynu wax u dhigno uu yahay mid ka duwan kuwa kolejyada kale.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja, Yaxye Maxamed Cabdi, oo isaguna dhankiisa sheegay in ka urur ahaan ay ku faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan munaasabadani. Waxaanu sheegay inay si weyn u garab taagan yihiin dhallinyaradan qalinjabinaysa.
Ugu horreyn, farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo oon maanta idinkala qayb galo xafladdan gunaanadka ah ee aad ku soo afmeerteen geedi socodka waxbarashadiina. Runtii waanu idinla qaybsanaynaa dareenkaa farxadeed, idinka iyo waalidkiinaba dhammaantiinba. Idinkoo aanaan idinkala gurayn, horta hambaliyo baan idin leenahay. Ilaahay cilmigaad baratay ha idinku anfaco.
Qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay munaasabadani ayaa iyaguna dhankooda halkaasi kaga warramay sida ay ugu faraxsan yihiin inay maanta soo gebagabeeyaan waxbarashadii ay muddada soo wadeen. Sidoo kale macalinka qaybta caafimaadka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay noqdaan kuwa aqoonta raadsada.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waxaan halkan uga mahadnaqayaa ustaadkayga oo isoo gaadhsiiya maanta heerkan aan taaganahay.
Suxufiyiinta aan oran karno oo waddankiina ayay horumar u samayn karayaan. Marka leena horumarkana dee waxay keliya aynu ku riyoonaynaa haddaynu nahay dad Somalilanders oo dhiiggeena iyo dheecaankeenuba dhuuxeenaba iyo xundhurteenaba ay ku aasan tahay waddankeena ku dhalanay Somaliland, aan ku sharaf iyo cizi ay ku leenahayba. Aad baan ugu mahad celinayaa iyaguna saxafiyiinta aynu u baahanahay waddankeena.
Xasan Maxamed Qalinle, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay noqdaan kuwa u samra waxbarashada, islamarkaasina ay dadaalka iyo weliba hamiga wanaagsan ee ay u hayaan aqoonta ay halkaasi ka siiyaanba qaadaan.
Nolosha waa in loo fiirsado, waa in la digtoonaado, waa in dulqaad la yeesho. Marka waxaan leeyahay nolosha dib ha loo eego.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka dhammaysay qaybaha kala duwan ee dugsiga barashada luuqadaha ee Cigaal, halka ay ardayduna iyaguna macalimiintooda iyo marti sharaftii ka soo qayb gashayba ay guddoonsiiyeen shahaado sharafyo. Maxamed Cabdi Qaliinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.